Dhaladaas yariistay ku jirtaa, waxa ay qabanaysa dhaladaas yariista Ilaahay muqdisoo ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaama dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Adna Heena. Asxaabteeda aan jeclahay, maasha Allah, aad aad idinka soo dhaweynayaa sida quruxda badan aa mar walba igula socotiin. Saa titleka ugu soo aragteen, waxa waaye caawa waxaa idin wadaa gabdhahayga Soomaaliyeed. Waxaa rabaa inaa ooga faa'iideeyo insha Allah. Waxaa jirto sir yar, waxaa maxaa igu ogeedeen he inaa idin soo bixiyo sirtaaseti. Waxaa daawada markii la marsanaayo waxa waaye waxaa lagu qasaa wax sirtoo yar oo kaala arag dadka maasha Allah ka dhigaayo. Marka sirtaasaa rabaa inaa idinka dabageeyo insha Allah. Dhagihiina fura, indhihiina iyo amaahiya. Waxa waaye horta sirta waa tanaa, waa idinla soo helay. Sirta waa kanaa, haddaa ujeediin insha Allah. Kan waaye ya ma ujeediino, vitamins iyo ay minerals a qoran iyo special whitening. Marka dhammaan way isugu jirtaa, ma kasteen, wuuna ku caddeynaa fitamiin wejigaa kaal aragoo kaaga dhigaa. Marka insha Allah fitamiinkaneeti adduunkaneeti kasoo qayb gala. Dhaladaas yariistay ku jirtaa, waxa ay qabanaysa dhaladaas yariista Ilaahay muqdisoo ku dhahay kasi haddii haafay ii marowsaa. Marka waxay leedahay geedkan uu leeyahay sida goojadii oo kale aa kusoo baxsanaysid daawo alaa daawada wejiga aa marsanaysid. Marka horta faa-iza waaye, dadka faa-izada isticmaalaa koley way ka sheekeyn karaan, waana yaqaaniin faa-izada. Ani faa-izo horta ma marsan jirin, laakiin waa kanaa faa-izadan hadda kan waa isticmaalaa, maadaama oo whitening oo uu leeyahay oo kaal iska arag. Ani been idin sheegay, kanaa isticmaalaa, shifaanyadana isticmaalaa, shifaanyo iyo jandaniganeeta mujeediin. Waxaa yeelaysiin jandaniga iyo shifaanyada ama daawo alaa daawada too kalaa jirtaa iyadana oo meelahana idin soo dhigaa insha Allah hadda magaceeda ah xasuusto. Marka waxaa la yeelaa kaaseti, labadaasaa la isku daraa. Ana taas hadda waa ii taalaa, waa isku daray, weliba waa isku khastay. Kan hadda way ii khasan tahaybo, waa kanaa sasoo iigu qasan yahay, saa ujeediin. Waxaa iigu qasan faa-izada, faa-izadan oo waxa ah sirubka ama goojada saa u taqaanin taneti, iyo waxaa ku qasan meeshaan iyo shifaayo iyo daawadaas kale hadda qolka ku jirtaa, waaba soo iloomo idin tusin. Marka haddaa adi rabtid waaye, midka adi oo rabtid aa isku darsan kartaa, kan aa ku darsan kartaa. Marka maasha Allah wuxuu wejiga kuu siinayaa uu ku dhaldhalaalinaa qurux kaal iska arag. Highlighter iyo contour iyo ya concealer iyo ma ubaahantadaa ku dhahay. Wejiga keligiisa iska birqaa abaa, keligiisa waxaa ka baxaya ku dhahay ya iftiin aa la ogeen aa ka baxaayo. Marka dadka TikTokyada duuwaayo iyo dadka jecel naturalka ya oo wejigooda oo macnaa make upka oonan rabin wuu anfacaa haddii keligiis xataa. Marka haddii aa isticmaaleysid, waxa uu isticmaalay saddex. Haddaa oo wax badan aa khasanaysid waa adig kaligaaga, laakiin waxaa ku fiican kas yar inaa oo kasoo qaadid daawada aa isticmaashid, wax yar soo qaadid. Haddaa laba iskugu darsanaysid, haddaa saddex iskugu darsanaysid, inaa gacanta aa soo saartid oo asigana oo saddex dhibic camal jag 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 aa ku siisid, waa isku qasay. Kadibna kaale iska arag, wejigaaga ma laga sheekey karaa ku dhahay haddaa daawada marsatid maalintii, ama dadka habeenkii ku seexanaya haddaa tihidna ama habeenkii aa ku seexatid, wejigaaga quruxdiisa waa laga yaabaa ku dhahay. Meelaha neytine kaale iska arag, ifaa ka baxaayo. Marka fitamiinna wejiga wuu kuu siinaa, macdanta iyo alaabaha wejiga ka maqanne waa kuu soo celinaa, waanu ka caddeynaa. Seen ku dhahay kuu sugino. Marka tanaa idin soo helay, ka faa'iidaysta insha Allah. Kana idin waa idin inta idinka sheegaya waa soo dhariraya, fahanteen? Asxaabta idin wala wadaaga aa dhahay, maadaama maasha Allah ana waa soo barooweyaa hadda haafo ii marooyaa. Wax walbo anoo soo baroobeynin waxa waaye ma idin la keenaayo. Haafo ii maroosaa, intee ka helnaa, intee kasoo xiriirnaa, intee ka yeelaa? Wallaahi faa-iiso mujeediin kan hadda anaga Malaysia, haddaa reer Malaysia tahay insha Allah, Maama Asli haddaa taqaaniin. Haddii kale anaa idin soo dhigaayo Instagramka ama WhatsAppka.
Asli Shopping Center aa ka helaysaa Malaysia haddaa joogtid, laakiin meelaha kale haddaa joogtid ani alheek Allah maha ka heli kartid, ma ogi. Laakiin maasha Allah, maamadeena aan ka adeegana shoppingka iyadaa noo keentay. Kaale iska arag. Ma ogi maama Asli intee lagaaga keenay, sheek ada alaabtaneet Dubay maa lagaaga keenay mise kaligaaga kuusoo baxday? Yaa kaligaaga bay dhulkaaga soo baxday. Marka maasha Allah, waxay tiri adna adaa video duuduubtaaye, highlighter iyo concealer iyo contour iyo adduun mu baahan dadka haddaa marsid. Maama Asliyey waxaa dhahay ani wejigee yaa inaa majejecli oo adduun kale kulablabay miga dhaaftido, maya kan ani igu kala fiiri waay. Kaale iska arag. Marka anigana dhag ah ku naqday, waa kaasa ii jeedid iniga idinla soo wadaago wax walba. Waxay dhahday ada ma lagu sheegi karo horta. Haye, markii ko wax ma lagu sheegi karo. Haye, wax waaye adi waa sheegsheegeyno. Maya, ma sheegsheegayaan dha, ii sheeg. Haddana waa kuwaa sheegooya. Marka asxaabtay aan jeclahay tii wax ma idinka qari karin. Marka insha Allah tan haddaa ku darsatiin, fitamiina kuu siinaa wejigaaga. Kaale iska araga ku dhaca, tuutiyaa naqiyeysaa ya xabad loos, xabad maxaa buskut adale waaya ku dhahay, kuli adale waaye. Marka maasha Allah ku naqiyeysiin insha Allah, wejigaaga ku dhaldhalaa, ku qurxinaa, waytana kuu siinaa, difintii wixii kaa maqnaay dhanaa ku dhahay, fitamiinka wejigii ka maqnaay makuu dhinaa ku dhahay kaniita haddaa isticmaashiin. Marka ana haafo imarooya insha Allah. Soomaaliyana haddaa oo faa-iisada oo goojada le haddaa iska dhehdiin, kolley waa helaysiin oo maleynaa. Waa kana sirta oo waxa waaye daawada waaye. Haddaa u isticmaashid daawada alaa daawada aa marsanaysid, sirtan haddaa u isticmaashid, waxa waaye kaale iska arag, wejigaaga qurux makuu dhinna, caddaan makuu dhinna. Adaa dadka dhan oo daawada marsadaan aday kusoo dayayaa, maxaa wejigaaga daawada isku daawo le marsanaaye, maxaa wejigaaga ziyaadada maxay tahay? Ah, alziyaada maxaa waayaa lagu dhahaa. Marka sirteeda waa tan aa dheheysaa, ma fahante? Sirtaan ka faa'iideysta insha Allah. Wejigaaga ku dhaha waa laga yaabaa waxay soo dhegeysay maxaa saa isku oo wejigaagu cad yahay. Ana mar hore idin sheegay, carwa ayaa idin dhahay. Marka intaasna kaftan waaye. Waa kanaa sirta daawada, waa lasoo helay, ka faa'iideysta. Marka asxaabe, waa kay ana intaasaa idinla soo wadaagayo. Haddaa isku darsatiin shifaanyadana waa idin sheegaa, nima iska daaya, mar walba gurigeyga ka baxdo, waa aadaa u jeclahay, waa best ah daawooyinka. Wallaahi wax dhan waxay noqdeen isku cadeysay noqdeene, laakiin antan cadeys cadeys ma uu kasaayay. Maasha Allah, mar alaa markaa ka gaarto waa marsadaa, haddaa ka gaarina ma marsadi. Isbedel oo maxaa waay wejigaagana isbedel weyn ma keenaayo. Kaale hal satimaa haddaa iska dhaaftid, wejiga adile waayaa ku dhahay, qurux qurux lee kasii dhaliya. Marka insha Allah qurux le kasii qaadaysaa, wuu kusii ifinaa leh. Fimanna qof ilaa hadda ani caynaayo ama wax ka sheegayo ma arkin. Geedan waa la isku wada arkay. Marka maasha Allah waaye, hadaa weli aa usii heshid kan daawo alaa daawada isticmaaleysid, haddaa kan usii heshid oo dhibic le aa ku siisid ma saddex dhibic aa ku siisid, marka wax badan aa ka faa'iideysaa. Wejiga cadaantaada if wuxuu ku darsanaa, wuu sii ifinaa, shining shining, adduun adduunyaa ku dhahay, wejigii kaale iska arag kuu naqanaa. Marka insha Allah taasaa idinla wadaagayo walaalaheyga. Saacadan waxaan shalmada usoo xirtay ama gabsaarta aa usoo saartay, videogana usoo duubay waa dartiina. Marka waxaa gabdha badan ay soo sugaayeen waxyaalo badan oo aa rabo inaa ula soo wadaago. Qaybta qurxintaa lii dhahay ayaantan waa ka caajistay, baashaal kala iska gashay. Marka ma idinka caajisin, waa idin soo wadaa wax walbo yah oo idin qurxinayo, waa idin soo wadaa ilaah haddii ilaah yiraahdo insha Allah. Marka waa kaa hee asxaabe, ka faa'iidaystay yani alaabtana idin keeni maanta yah, inagana raadiya. Haddii ani soo saari lahay ma dhaweynaaba idin soo duulduuli lahaaye, yaa aad diyaar idin soo saari lahaaye, laakiin an ma soo saarin, ninkii soo saariyaa soo saariye. Insha Allah hala raadiyo, Soomaaliya oo dhan ka faa'iidaysta geedkaniit yariskan adduunka isqabaaya haddii arki laheedeen, maasha Allah haa ku dhahay, wejigaaga waa laga sheekaya. Haddaa kan yariskan le aa isticmaashid, wax yar le daawada le, saddex dhibic le tas tas le ku siiyey, saddex dhibic tas tas tas, kaale iska arag, adduun weyn is qabanaa. Marka fimankana waa kaa difaaca, weytan uu ku siinaa, kaale iska arag, syrup waaye oo vitamins leh, minerals leh, special whiteningna leh, khaas caddaan oo wuxuu leeyahay kaale iska arag.
Marka intaas dhan intuu ku qoran yahay faa-iidadaas seete waaye, intaas geedan saan u yar waaye. Marka waa kahay asxaabe, videogan waxaa jeclaa waa kusii dheeraaday, intaasna kusoo gabagabeeyo haddii Alla yiraahdo. Faa'iidaysta wacan gabdhahayga aan jeclahay, dhammaantiinna idin wada salaamay. Wixii tusaale iyo tala ah waxay soo dhihi doontiin kulli maa la isku qasaa, saa maa la yeelaa, kan maa la yeelaa. Daawada adi aa marsatid aa ku darsahee, waxa allaa adi aa marsatid oo wejigaaga munaasib waaye. Doorna maku dari karaa, jandanii maku dari karaa, hebelo maku dari karaa, waa soo dhehaysiin, waa ogahay. Laakiin midda adi aa isticmaashid oo wejigaaga aa u isticmaashid aa ku darsanaysaa. Xaggee ka helaan oo isoo dhihaysiin? Meel alaa meehii cosmetics le maa macaa cosmetics, meel alaa may shopping lagu gadayo oo gabdhaha taagan garaada meelahaas u yaalaan, fahanteen? Marka Malaysian haddaad joogtid, waa idin sheegay, Maama Asli Shopping Center ugu imaada. Alaabahan iidaa looga daba dhacay, wax walboo gabdhaha qaas aha qaas u ah, dharka quruxda badan aa arkaysiin iidaa labiskeeda waaye, iidaa ii labisto, ma fahanteen? Kaale iska arag, labis qurxin, wax walba waa lagaa dhisaa. Imaaw, soo booqda yaa Buteeri Butra Dahabshiil, Butra Dahabshiil ay dhahaan Soomaalida, butrada oo Dahabshiil ay degan tahay. Ayo Asli waxay dhehaysaa hadda, Maama Asli waxay dhehaysaa, tuug ma isoo balmiyeysaa walaalayadan YouTube ma gurigee ka sheegay. Marka waa kaya asxaabe, insha Allah intaasna waa jecel idinka idin qabo oo aa idin soo gudbinayo wax walbo aan jeclahay inaa idinla soo wadaago waaye. Insha Allah videogan waxaa jeclaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See you next video, insha Allah. Bye bye.